Maanta ayaa dagaal xooggan waxaa ka soo cusboonaaday magaalada Boqdarkeen ee gobolka Sool, waxaana halkaas isku fara saaray ciidamada deegaanka ee SSB iyo ciidanka maamul goboleedka ku-meel gaarka ah ee Khaatumo State. Dagaalkan ayaa ah mid xooggan, waxayna labada dhinac isku adeegsanayaan rasaasta qaybahooda kala duwan. Rasaasta ay labada dhinac isku adeegsanayaan ee jugtooda waxaa laga maqlayaa deegaanada ku xeeran magaalada Boqdarkeyn, waxaana dadka deegaanku ay sheegayaan in dagaalku yahay mid xooggan. Dagaalkan ayaa salka ku haya isqabqabsiga dhuleed ee ka dhexeeya dadka deegaanka iyo maamulka SSC Khaatumo oo gobolkaasi ka qabsaday Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo xalay war soo saartay ayaa SSC Khaatumo ku eedeysay inay soo weerartay dad rayid ahaa oo xoolahooda ceelasha ku shubanayay. Halkaasina waxay xukuumaddu xustay in dadka deegaanku ay iska caabiyeen weerarkii uga yimid SSC Khaatumo. Dhinaca SSC Khaatumo weli war rasmi ah kama soo saarin dagaalada ka soo cusbaanada gobolka Sool, waxaana weli sii socda dagaalada u dhexeeya SSC Khaatumo iyo ciidamada deegaanka ee la yiraahdo SSB. Qulqulatooyin dagaal oo soo tariya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana dhowr goor hore oo dagaalo xooggan ka dhaceen degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalkaasi ayaa waxa uu u dhexeeyay ciidanka SSC Khaatumo iyo ciidanka Somaliland. Somaliland ayaa qaramaysay qaar badan oo ka mid ah ciidamada deegaanka ee la yiraahdo SSB, kuwaasi oo ah kuwa ka dagaalama gobolada Sool iyo Sanaag, iyagoo difaacaya jiritaanka Somaliland sida ay aaminsan tahay Somaliland. Maanta ayaa dagaal xooggan waxaa ka soo cusboonaaday magaalada Boqdarkeen ee gobolka Sool, waxaana halkaas isku fara saaray ciidamada deegaanka ee SSB iyo ciidanka maamul goboleedka ku-meel gaarka ah ee Khaatumo State. Weli khasaare rasmi ah oo dagaalkaasi ka dhashay lama shaacin maadaama dagaalku weli socdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.